Barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaasha naga dhegeysanaya Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo daawadayaasha naga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed mar kastoo aad joogtaan. Ramadaanu kariim.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay.
Kusoo dhawaada tartan cilmiyaadka Ramadaan ee warbaahinta qaranku ay u qabanayso degmooyinka dalka.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay.
Tartanka waxaa taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir ama dowladda hoose ee Xamar. Haddaba la idmana, caawa waxaa ku tartami doonaa tartamayaasha degmooyinka kale ah Buurhakaba oo ka tirsan gobolka Baay iyo Buulo Burde oo ka tirsan gobolka Hiiraan.
Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne.
Barnaamijka waxaa ila daadahin doona Cabdinaasir Daahir Sabriye, majaajilistayaashu Cabdulla Cabdi Maxamuud iyo Cabdiqaadir Cabdikariin Gorod Abahaa.
Baraallayna dhowriyaa.
Filmqaadayaashu waa Nasteexo Cabdijaliil, Cabdulaahi Calas iyo Daadir Haruun. Xagga websayteka Maxamed Cali Xasan Waytka ayaa noo jooga.
Bulshoy kama baaqsanayne.
Farsamada raadiyaha Maxamed Cabdiweli Maxamed Jaamac iyo Fahad Cabdigeel. Isku xirka degmooyinka iyo guddigu alaaba waa Injineer Cabaas Xaaji Maxamed Faarax Kaahiye.
Waxbartaan, waxbartaan, aan barwaaqo gaarne.
Farsamada telefishinka Maxamed Cabdixakiim Bunka, Xayaat Cajab iyo Injineer Fuaad Muxudiin Khaliif.
Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan.
Waxaan kaloo mahad celinaynaa xubnaha guddiga oo iyaguna goobta xaadirka ku harharo jooga, ugu horeeya guddoomiyaha guddiga. Aan hubiya labada degmo inay qadka ku jiraan. Halow Buurhakaba.
Halo, telefishinka qaranka.
Waa mahadsantihiin Buurhakaba. Degmada kale, halow Buulo Burde. Halow Buulo Burde. Hagaag, waxaan rajeynayaa Buulo Burde in qadka dib ay ugu soo celin doonaan xubnaha guddiga. Aan ku laabto Buurhakaba. Buurhakaba, mana maqlaysaan? Halow Buurhakaba.
Halo, raadiyo.
Waayahay, Buurhakaba, soo dhawaada, kusoo dhawaada tartan cilmiyaadka Ramadaan ee warbaahinta qaranka oo sanadkii ugu horreeya aad ka qayb gelaysaan, islamarkaana caawa aad tartan kala hor imaanaysaan Buulo Burde. Bal diyaargarowgiina iyo dareenkiina tartanka caawa. Buurhakaba, halow.
Halo, ya waan ku faraxsanahay inaan markii ugu horeysay aan ka qayb galno tartanka telefishinka qaranka iyo raadiyaha. Waa fursad muhiim ah, annana waxaan ku rajaynayaa in guul naga siiyo Ilaahay qadaro.
Waa mahadsantihiin. Waxaan dib u hubinayaa in qadka mar kale lagu soo celiyey Buulo Burde iyo in kale iyo inay ku hoolan yihiin orodanadan. Waaya, Cabdulle Abhaa.
Haa, anaka.
Marka labada habeen waa idin gooy.
Isdibiqso. Haa, anakana waa ku xiisniniyo meel aa ka baxdaan wayne khandalkas joogaa lulaa yaab
Ayaamaha waa noo goysaniyahow, waa
Tajiga.
khandalka Kaaraan maxaa ka jira agaasimaa see waaye.
Qandalka Kaaraan ma gaarin wili.
qandal
Haa, inta leemiya ee ya.
Eeriyada ma ka dheereen, aagalan ku jiray, laakiin shaqo kale idin hayoon.
Haa, ma ku arkin.
Cabdullaahi, caawa hala kala baxo.
iskuma jirno.
Ehe.
Mar horaan kala jiidanta,
Haa.
Haye, inteeda kala go'deen?
Kow.
kalana sikanna, kalana fogaana, isuna imaamayno.
Mhm. Mhm. Mhm.
Aniga iyo abbahaa kala tagna.
Mhm.
Bay iyo Hiiraan.
Bay iyo Hiiraan, anigu xagga Hiiraanaad igu ogta. Buulahay Buulo Burte. Adigana Xay tahay?
Abaha.
Meeshii hirti.
Sida
Ani waxaa la dhahaa laakiin isdubiq siq seeq biqtiqlo saliid macsaro oo laga wado miya maysedi mamatri Ismoq fosh.
Sog, sog. Sug sug, saliid macsarada waa gartaa, mooq moosh mooq boq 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 xaad ka wadaa?
Waxa waaye caf, waxa waaye no.
Afkaay yaa ku hadla?
Yaa Mozambique.
Mukulaalaha maa ku warrama?
Mozambique.
Xataa mukulaaluhu waa ka xishooda waxaad ad ku warramta.
Mozambique laga hadlaa.
Aniga meesha kalaan jooga.
Cabdullaahi Kulmiye ilaa ku maqlo Mozambique markaa afhareeda gashay.
Portuguese.
Horta marka Cabdullaahi Axmed Kulmiye.
Ha, Cabdullahi Axmed Kulmiye mise Cabdullahi Kulmiye Cabdo?
Cabdullahi Axmed Kulmiye.
Cabdullahi Axmed Kulmiye, ha, Mozambique laakiin maxaa dhex dhuuqsi zaa'id mar xataa waa ku xiraha haddii wax kala aswa.
Waayahay Cabdulle Buulo Burde abahaa Buurhakaba waa hagaag. Aan dib ugu laabto Buulo Burde qadka soo gala. Halo Buulo Burde.
Halo, warbaahinta qaranka iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed.
Waayahay Buulo Burde, soo dhawaada. Diyaargarowgiina iyo dareenkiina inaad caawa Buurhakaba tartanka kala hor imaanaysaan iyadoo ay tahay sanadkii ugu horeysay ee tartanka Ramadaan aad kasoo qayb gashaan.
Marka hore Allah subxaana watacaala ayaa mahad oo dhan ay usugnaatay. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa dhammaan tartamayaasha degmada Buulaburte ee caawa xaadirka ah, inta qadka xaadirka ku ah iyo inta goobta xaadir ku ahba. Marka xigta diyaar garowgeyna aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Buulaburte, Cabdicasiis Cabdullaahi Cabdi Durow, oo runtii nagu dhiirigeliyay tartanka inaan ka qayb noqono. Aad iyo aad iyo aad ayaan diyaar ugu nahay, waana mahadsantihi TV-ga qaranka.
Waa mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinaynaa macallimiin Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa kala jooga oo diyaarinta su-aalaha gacan weyn ka geystay, iyagoo si tabarucaada ama si tabarucaada nagula shaqeynaya. Aan weydiisto Cabdilaahi Daahir Sabriye inuu labada degmo ee tartamaya caawa nambarada cidda su-aasha aan ku bilaabeena noo qabto.
Waxay umahadsan tahay Cabdifataax Daharjiye. Tacaawa waxaa tartami doona Buurhakaba iyo Buulo Burde oo ka kala tirsan gobolada Baay iyo gobolka Hiiraan. Lambarada waxay kala yihiin lambar 7 iyo lambar 6. Waxaan ku horumarayaa Buulo Burde. Halo Buulo Burde.
Qaranka.
Lambar 6 iyo lambar 7.
Lambar 7.
Lambar 6 ayaa ah lambarka su-aalaha lagu bilaabi doono oo noo saxan, waxaana su-aalaha caawa bilaabi doonaa degmada Buurhakaba.
Buurhakaba diyaaratiin soo ma? Halow Buurhakaba.
Ha.
Waa mahadsantihiin. Buurhakaba ayaa su-aasha ugu horeysa iska leh. Buurhakaba, sheeg magaca saxaabigii hogaaminayay ciidankii ugu horeeyey ee Sayid Cumar dagaal u diro kadib markii uu talada la wareegay. Aan ku celiya mar labaad. Buurhakaba, sheeg magaca saxaabigii hogaaminayay ciidankii ugu horeeyey ee Sayid Cumar dagaal u diro kadib markii uu talada la wareegay. Markii saddexaad ee ugu dambeysay, Buurhakaba, sheeg magaca saxaabigii hogaaminayay ciidankii ugu horeeyey ee Sayid Cumar dagaal u diro kadib markii uu talada la wareegay. Waa rajada inaad garateen. Hadduu Alla idmaad ka jawaabi doontaan Buurhakaba.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa. Bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow Buurhakaba. Buurhakaba, halow.
Ha, halo TV qaranka.
Buurhakaba, jawaabta.
Haddii su-aal jawaabteed daynun oo degmada Buurhakaba tartamoon mayba isaa Sacad bin Abi Waqaas.
Jawaabta Buurhakaba sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
U tartamayaasha degmada Buurhakaba jawaabta ay bixiyeen waa qalad.
Hadday Buurhakaba soo hareer martay, halow Buulo Burde.
Halo, warbaahinta qaranka.
Jawaabta.
Awalan, bismi illaahi raxmaani raxiim. Jawaabta haddii aan isku dayno annagoo ah u tartamayaasha degmada Buulo Burte waa Abu Cubayda Caamir bin Jaraax.
Jawaabta ay bixiyeen Buulo Burde ee ka faa'iidaysiga inaan guddiga ku celiyo.
U tartamayaasha degmada Buulo Burde jawaabta ay bixiyeen iyaguna waa qalad.
Hadday labadababa garan waayeen, jawaabta waan idiin sheegi doonaa, laakiinse waxaa xusid mudan in dadka ku nool Buulo Burde ay naga dhegeysan karaan Radio Muqdisho Buulo Burde 90-ka megahertz, insha Allah.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno hanbalyo salaaniyo samanaga guddooma. Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno.
U tartamayaasha degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan su-aashii ka faa'iidaysiga ee horteelay jawaabta ka bixiyeen waa sax.
Waayahay, waxaa Cabdinaasir aan dib u xusuusino jawaabta. Waxaa su-aasha waxaa lahayd Buurhakaba oo la weydiiyey, sheeg magaca saxaabigii hogaaminayey ciidankii ugu horreeyey ee Sayid Cumar dagaal u diro kadib markii uu talada la wareegay. Buurhakaba maysan ka jawaabin. Waxaan ka faa'iidaysaan hor inay Buulo Burde jawaabtay bixiyeen waxaan ku sheegnay qalad, laakiin markaa dib isugu laaban waxaa soo baxday in jawaabta Buulo Burde ay bixiyeen ee ka faa'iidaysiga ay tahay sax, oo jawaabtu saxaabigaasi uu ahaa Abu Cubayda.
Hahado Buula Burte lama dhibcoodoo sharfaroo shuutaysanood sheegteenoo shanqarta ka baxda laba ogaay ringeley jindin jindin. Waxaan idiin dhigay hug ay ku soo tiri degmada Buulo Burte dhex bartankeeda mahaasay taallahay gondho ka siisdha Buulo Burte lama dhibcood.
Waayahay, su-aasha waxaa iska le Buulo Burde, waa su-aasha koowaad ee dhankooda. Waa su-aasha labaad ee su-aalaha guuda tartanka. Buulo Burde kumuu ahaa khaliifkii ugu horreeyey ee amray aadaanka labaad ee maalinta Jimcaha? Aan ku celiya mar labaad: Buulo Burde kumuu ahaa khaliifkii ugu horreeyey ee amray aadaanka labaad ee maalinta Jimcaha? Marka saddexaad ee ugu dambaysa, Buulo Burde kumuu ahaa khaliifkii ugu horreeyey ee amray aadaanka labaad ee maalinta Jimcaha? Waa rajeynaya inaad garateen, hadduu Alla idmaad ka jawaabi doontaan Buulo Burde.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Halow Buulo Burde.
Halo, warbaahinta qaranka iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed.
Buulo Burde, jawaabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayno waxay noqon doontaa Cusmaan binu Cafaan, Cusmaan binu Cafaan.
Jawaabta Buulo Burde sax iyo qalad aan guddiga u gudbino.
U tartamayaasha degmada Buulo Burde jawaabta ay bixiyeen waa sax, waana Cusmaan bin Cafaan radiallahu canhu.
Ha haddool xaa kuu diida dhihidaan waaba se tiriheene Buula Burta lama dhibcood oo sharfanoo shuutaysanoo haddana aad ka shanqariseen. Waxaan idinkugu dhiiba ninka wakiilka ka ah idaacadda Raadiyo Muqdisho ee Buulo Burte, Cabdinaasir Geesey, asagaan idinkugu dhiibe. Ka qaadha gondho ka dhaa hirigo ka siisda Buulo Burte lama dhibco.
Waa hagaag. Su-aashan Buur Hakaba ayaa iskale, waa su-aasha labaad ee dhankooda. Buur Hakaba, walhada dherarkiisu yahay 1.5 mitir ayaa kalkiisu yahay 2 second. Haddaba waa maxay kalkaa walhadahaasi markuu dherarkiisu yahay 2.1 mitir? Aan ku celiyay mar labaad su-aasha Buur Hakaba: walhada dherarkiisu yahay 1.5 mitir ayaa kalkiisu yahay 2 second. Haddaba waa maxay kalka walhadahaasi markuu dherarkiisu yahay 2.1 mitir? Marka saddexaad ee ugu dambaysa Buur Hakaba, walhada dherarkiisu yahay 1.5 mitir ayaa kalkiisu yahay 2 second. Haddaba waa maxay kalka walhadahaasi markuu dherarkiisu yahay 2.1 mitir? Waa rajaynaya inaad garataan. Hadduu alla idmo aad ka jawaabi doontaan Buurhakaba.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Beertuu isticmaarka beeray bakshiishkiyo bahabahaysku. Beertuu isticmaarka beeray bakshiishkiyo bahabahaysku. Qabiilka la buufinayo asageena ku beegsan mayne. Qabiilka la buufinayo asageen ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow Buurhakaba. Buur Hakaba, halow.
Haa, halo, TV qaranka Soomaaliya.
Buur Hakaba, jawaabta.
Bismillah, haddii jawaabta isku dayn may banagadaase 7.2 meter.
Jawaabta Buur Hakaba sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Tartamayaasha degmada Buurhakaba jawaabta ay bixiyeen waa qalad.
Hadday soo hareer martay, halow Buulo Burde.
Halo, warbaahinta qaranka iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed.
Buulo Burde, jawaabta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Annagoo ah u tartamayaasha degmada Buulo Burte, haddii aan su-aasha isku dayno waxay noqon doontaa waa 2.4 second, 2.4 second.
Jawaabta Buulo Burde ee ka faa'iidaysiga sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
U tartamayaasha degmada Buurhakaba jawaabta ka faa'iidaysiga ay bixiyeen waa Buulo Burde. Jawaabta ka faa'iidaysiga ay bixiyeen waa wadaba, waa jawaab sax ah, waana 2.4 second.
Ha haddo Buula Burta xaa kuu diida? Kuumaba diidin Ilaahayo, waadigaas dhahayo cilmigiinaad ku gaartiiyo aqoonteere lama dhibcood oo sharfanoo shuutaysanoo laga shaqeeyood sheegteen oo qurqurux kaliyahoo midabaysanoo sharaxanoo shingacsanoo shandhacsan. Waxaan ku soo duubay roog weyn oo abuudafulaalahan ku soo xiray, waa la soo tuuray. Hog waxay taallaa Hotel Cali Macoo baan idiin dhiga, Hotel Cali Macoo bay idiin taallaa.
Waayahay.
Buulo Burte lama dhibcood.
Su-aashan waxaa iskale Buulo Burde. Waa su-aasha labaad ee dhankooda, waana su-aasha afraad su-aalaha guud ee tartanka. Buulo Burde, walhade dherarkiisu yahay 0.20 mitir ayaa kalkiisu yahay 1.4 sekan. Haddaba waa maxay kalka walhadahaasi markuu dherarkiisu yahay 0.15 mitir? Aan ku celiya mar labaad su-aasha Buulo Burde. Walhade dherarkiisu yahay 0.20 mitir ayaa kalkiisu yahay 1.4 sekan. Haddaba waa maxay kalka walhadahaasi markuu dherarkiisu yahay 0.15 mitir? Marka saddexaad ee ugu dambaysa, Buulo Burde, walhade dherarkiisu yahay 0.20 mitir ayaa kalkiisu yahay 1.4 sekan. Haddaba waa maxay kalka walhadahaasi markuu dherarkiisu yahay 0.15 mitir? Waa rajaynaya inaad garateen, hadduu aleedna waad ka jawaabi doontaan Buulo Burde.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Qabiilka la buufinayo asageena ku beegsan mayne. Qabiilka la buufinayo asageen ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo.
Halow Buulo Burde.
Halo, warbaahinta qaranka iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed.
Jawaabta.
Annagoo ah u tartamayaasha degmada Buulo Burte, haddii aan su-aasha jawaabteeda isku dayno, waxay noqon doontaa 1.2 second, 1.2 second.
Jawaabta Buulo Burde sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Oo tartamayaasha degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan jawaabta ay bixiyeen waa sax, waana 1.2 second.
Hadda ehey nabe waa Buula Burte lama dhibcood oo kale oo cusubo, haddana qurqurux badan oo sharfan oo shuutaysan. Ringeley jendin buundaday idin taal, buundada Buula Burte.
Buundada markaa dhigaysid.
Lama dhibcood.
Buundada markaa dhigaysid, bardaha baa iska dhigta.
Berdaha ah berda dhigi maayo, buundaday idiin taal, ha ku ajarmina, berdaha buu kalaan keeni doonaa.
Waayahay, su-aashan waxaa iskale Buurhakaba. Waa su-aasha saddexaad ee dhankooda, waa su-aasha shanaad su-aalaha guud ee tartanka. Buurhakaba, haddii ay dhigta magaalo tahay 12 digrii bari, saacadduna tahay 1da duhurnimo ama 1da PM, soo saar saacadda magaalo dhigteedu tahay 65 digrii bari. Aan ku celiyo mar labaad su-aasha Buurhakaba. Haddii ay dhigta magaalo tahay 12 digrii bari, saacadduna tahay 1da PM ama 1da duhurnimo, soo saar saacadda magaalo dhigteedu tahay 65 digrii bari. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, Buur Hakaba, haddii ay dhigta magaalo tahay 12 digrii bari, saacadduna tahay 1da PM ama 1da duhurnimo, soo saar saacadda magaalo dhigteedu tahay 65 digrii bari. Waa rajanaya inaad garateen, hadduu alla idmo aad ka jawaabi doontaan Buur Hakaba.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Macdanta buur laga bilaabay, biya webiyada marayo. Macdanta buur laga bilaabay, biya webiyada marayo. Badiya biri khayr ka buuxa. Rag soo bixiyey rabaane. Badiya biri khayr ka buuxa.
Soo bixiyey rabaane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow Buurhakaba.
Halo, TV Qaranka.
Buurhakaba, jawaabta.
Haddii jawaabta isku dayn, bismillah, may banagadaase 30 degree.
Jawaabta Buurhakaba sax iyo qaladaan guddiga u gudbiyo.
U tartamayaasha degmada Buurhakaba ee gobolka Baay jawaabtay bixiyeen waa qalad.
Hadday soo hareer martay, halow Buulo Burde.
Halow, Radio Muqdisho.
Buulo Burde, jawaabta.
Annagoo ah u tartamayaasha degmada Buulo Burte, 6dii oo galabnimo.
Jawaabta Buulo Burde ee ka faa'iidaysiga inaan guddiga ku celiyo.
U tartamayaasha degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan su-aasha ka faa'iidaysiga jawaabtay ka bixiyeen waa qalad.
Haddii labadaba garan waayaan, jawaabta guddiga ayaa laga sugayaa insha Allah.
Saaxiibada na sugayeen.
Su-aashan oo soo hararmatay degmada Buurhakaba si toosa loo weydiiyey, Buurha Kabana waa Buurhakaba toosa loo weydiiyey, isla markaa soo hararmatay Buulo Burdana ay ka faa'iidaysan weedeyn. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa waa 3 saac iyo 20, waa 3 saac iyo 20 galabnimo, waa 3 waa 9-ka iyo 20 subaxnimo, waa 9-ka iyo 20-ka subaxnimo AM.
Sida Buulo Burde iyo Buurhakaba wada ba'ay ugu qasbeen 9-kii oo subaxii iyo 3-da galabnimo. Marka waa 9-kii iyo 20 Oo subaxii ah.
Tan oo AM.
Waa hagaag. Su-aasha Buulo Burde ayaa iskale, waa su-aasha saddexaad ee dhankooda, waa su-aasha lixaad su-aalaha guud ee tartanka. Buulo Burde, haddii magaalo dhigteedu tahay 45 digrii bari, saacadduna tahay 7:30 subaxnimo ama AM, soo saar saacadda magaalada dhigteedu tahay 75 digrii bari. Aan ku celiya mar labaad su-aasha Buulo Burde: haddii magaalo dhigteedu tahay 45 digrii bari, saacadduna tahay 7:30 AM subaxnimo, soo saar saacadda magaalada dhigteedu tahay 75 digrii bari. Markaa saddexaad ee ugu dambaysa, Buulo Burde, haddii magaalo dhigteedu tahay 45 digrii bari, saacadduna tahay 7:30 AM ama subaxnimo, soo saar saacadda magaalada dhigteedu tahay 75 digrii bari. Waa rajayn inaad garateen, haddoo leedmo aad ka jawaabi doontaan Buulo Burde.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Macdanta buur laga bilaabay, biya webiyada marayo. Macdanta buur laga bilaabay, biya webiyada marayo. Badiya biri khayr ka buuxa. Rag soo bixiyey rabaane. Badiya biri khayr ka buuxa. Rag soo bixiyey rabaane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow Buulo Burde.
Warbaahinta qaranka iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed.
Buulo Burde, jawaabta.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Annagoo ah u tartamayaasha degmada Buulo Burte, haddii aan su-aasha jawaabta isku dayno, waxay noqon doontaa 3 saac iyo bar AM.
Jawaabta Buulo Burde sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
U tartamayaasha degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan jawaabta ay bixiyeen waa sax, waana 3 saac Iyo bar subaxnimo ama 9:30 AM.
Eheynabe haahadoon Buula Burta haddana lama dhibcood oo kale oo qurqurux kale oo sharfan oo shuutaysaan oo gudguduudan oo waaweyn oo haddana dhuudhuuban jinjirin rindhic. Guddoomiyaha degmada Buulo Burte jeebkiisa idinkugu jirta, asaga ka qaadha. Buulo Burte lama dhibcood.
Waa hagaag, Cabdulla, waa mahadsantahay. Su-aashan Buurhakaba ayaa iska leh. Waa su-aasha afraad ee dhankooda, waana su-aasha toddobaad su-aalaha guuda tartanka. Buurhakaba, su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: imise garaam oo chlorine ayaa loo baahan yahay inay falgal dhammaystiran la samayso 10 garaam oo natrium ah si loo soo saaro natrium chloride? Adeegso isku dar toos ah iyo isku dheelitir falgal kiimikaaleed. Aan ku celiyay mar labaad su-aasha Buurhakaba: imise garaam oo chlorine ayaa loo baahan yahay inay falgal dhammaystiran la samayso 10 garaam oo natrium ah si loo soo saaro natrium chloride? Adeegso isku dar toos ah iyo isku dheelitir falgal kiimikaaleed. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, Buurhakaba, imise garaam oo chlorine ayaa loo baahan yahay inay falgal dhammaystiran la samayso 10 garaam oo natrium ah si loo soo saaro natrium chloride? Adeegso isku dar toos ah iyo isku dheelitir falgal kiimikaaleed. Waa rajeynaya inaad garateen. Hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan, Buurhakaba.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Macdanta buur laga bilaabay, biya webiyada marayo. Macdanta buur laga bilaabay, biya webiyada marayo. Badiya biri khayr ka buuxa. Rag soo bixiyey rabaane. Badiya biri khayr ka buuxa. Rag soo bixiyey rabaane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow, Buurhakaba.
Halo, Radio.
Buurhakaba, jawaabta.
Bismillah, unoona degmada Buurhakaba jawaabtasnay banagadaase 6.4.
Buurhakaba, hal mar jawaabta kanagaba.
6.4.
Waa hagaag, jawaabta ah Buurhakaba sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
U tartamayaasha degmada Buurhakaba ee gobolka Baay jawaabta ay bixiyeen waa qalad.
Hadday soo hareer martay, halow Buulo Burde.
Halow, warbaahinta qaranka iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed.
Buulo Burde, jawaabta.
Annagoo ah u tartamayaasha degmada Buulo Burte, haddii aan su-aasha jawaabteeda isku dayno, biidni Illaahi albaari, waxay noqon doontaa 61.7 gram.
Jawaabta Buulo Burde inaan guddiga ku celiyo.
U tartamayaasha degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan jawaabta ay bixiyeen igana waa qalad.
Hadday labadababa garan waayaan, jawaabta guddiga ayaa laga sugayaa, insha Allah.
Saaxiibada na sugayeen saaxiib.
Su-aashan oo la weydiiyey degmada Buurhakaba ee gobolka Baay soo hareermatay, islamarkaana ay ka faa'iideysan waayeen Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ah, jawaabta saxda waxay noqonaysaa waa 15.4 gram. Haddaan mar kale ku celiyo, waa 15.4 gram.
Waa hagaag, su-aashan waxaa iska leh Buulo Burde. Waa su-aasha afraad ee dhankooda, waana su-aasha sideedaad su-aalaha guud ee tartanka. Buulo Burde, waa maxay culayska wasaqda soo baxaysa burburinta 10 garaam oo dabaashiir ah Adeegso burburin iyo isku dheelitir falgal kiimikaaleed. Aan ku celiya mar labaad su-aasha Buulo Burde: waa maxay culayska wasaqda soo baxaysa burburinta 10 garaam oo dabaashiira? Adeegso burburin iyo isku dheelitir falgal kiimikaaleed. Marka saddexaad ee ugu dambaysa Buulo Burde, waa maxay culayska wasaqda soo baxayso burburinta 10 garaam oo dabaashiira? Adeegso burburin iyo isku dheelitir falgal kiimikaaleed. Waa rajana inaad garateen. Hadduu aleed maad ka jawaabi doontaan Buulo Burde.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow Buulo Burde.
Hello, warbaahinta qaranka iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed.
Buulo Burde, jawaabta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Annagoo ah u tartamayaasha degmada Buulo Burte, haddii aan su-aasha jawaabteeda isku dayno, waxay noqon doontaa culeyska loo baahan yahay wuxuu noqon doonaa 16 gram.
Jawaabta Buulo Burde sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
U tartamayaasha degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan jawaabta ay bixiyeen waa qalad.
Hadday soo hareer martay, halow Buurhakaba.
Halo, TV qaranka Soomaaliya.
Buurhakaba, jawaabta.
Bismillah, unoo ini tartamayaasha degmada Buurhakaba haddii jawaabta isku dayn may banagadaase 24.8 gram.
Jawaabta ka faa'iidaysiga ah ee Buurhakaba iyana aan guddiga ku celiyo.
U tartamayaasha Buurhakaba ee gobolka Baay jawaabta ay bixiyeen iguna waa qalad.
Hadday labadaba garan waayeen, jawaabta guddiga ayaa laga sugayaa insha Allah.
Saaxiibada na sugayeen.
Jawaabta saxda waxay noqonaysaa su-aashan soo hareermatay Buulo Burde iyo Buurhakaba labadaba waxay noqon doontaa waa 4.4 gram. Haddaan mar kale ku celiyo, waa 4.4 gram.
Waa hagaag. Min afar su-aal oo wadartooda sideed tahay aan labada degmo weydiinay. Dhextaal aan dheeran ayaan qaadan doonaa ama aan badnayn, laakiin waxaa xusid mudan oo aan rabaa labada degmo ee tartamaya iyo dhegeystayaasha daawada in la ogaadaan. Waxaa jirtay su-aasha koowaad ee barnaamijka oo la weydiiyey Buulo Burde, ahaydna su-aal diini ah una dhacaysay Waa Buurhakaba la weydiiyey.
La weydiiyey.
Waxay u dhacaysay: sheeg magaca saxaabigii hogaaminayey ciidankii ugu horeeyey ee Sayid Cumar dagaal uu u diro kadib markii uu talada la wareegay. Dabcan jawaabta Buurhakaba su-aasha la weydiiyey ma aanay ka jawaabin. Buulo Burde si ka faa'iidaysiga loogu weydiiyey waxa ay sheegeen magac, guddigu waa uu ka qalday. Haddana markii laisku laabtay oo dib laysula eegay, waxaa la siiyey labada dhibcood Buulo Burde oo ka faa'iidaysi ahaan loo siiyey. Laakiin markii culammada barnaamijku uu leeyahay iyo guddiga tartanka isku laabteen, waxaa soo baxday in labadaas dhibcood laga celiyo Buulo Burde oo jawaabta iyaga marka hore loo saxay aysan saxayan, sababtoo ah waxa ay sheegeen Buulo Burde in saxaabigaasi uu ahaa Abu Cubayda Caamir bin Jaraax, laakiin ma ahayn oo saxaabigaasi wuxuu ahaa Abu Cubayda Mascuud Athaqafi.
Abu Cubayda bin Jaraax.
Sababta aan marka hore u siinay labada dhibcood Buulo Burde waxay ahayd maadaama ay sheegeen magaca Abu Cubayda, annagana aan dhihin sheeg magaca saxaabiga oo saddexan, sidaas daraaddeed baa labada dhibcood lagu siiyey. Laakiin waxaa la go'aamiyey haddii ay Abu Cubayde keliya ku koobi lahaayeen dhibco oo ay lahaan lahaayeen, maadaama ay Abu Cubayda Caamir bin Jaraax dhaheen, saxaabi kalena uu noqonayo. Saxaabiga aan rabnan waa Abu Cubayda Mascuud Athaqafi. Waxaa guddiga uu go'aamiyey labadaas dhibcood ee ka faa'iidaysa ahaanta Buulo Burde marka hore loo siiyey in laga soo celiyo. Sidaasna la socda. Dhextaal yar oo aan badnayn ayaan qaadan doonaa insha Allah, barnaamij halkiisa ee nooga sii socon doonaa.
Warka laysfarayana faa'iido kala baxa. Warka laysfarayana faa'iido kala baxa. Gobol gobol isugu faaniyo. Gobol gobol isugu faaniyo.
Waa hagaag, dhextaalkii ayaan ku jirnaa. Anbuhuyo labada degme niqata ku jiraan. Halow Buurhakaba.
Halo radio.
Waa mahadsantihiin. Degmada kale, halow Buulo Burde.
Halo warbaahinta qaranka iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed.
Waa mahadsantihiin. Su-aashan waxaa iska leh Buurhakaba. Waa su-aasha shanaad ee dhankooda, waana su-aasha sagaalaad su-aalaha guud ee tartanka. Buurhakaba, su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: Lix calan baa saddex tahay casaan isku mid ah, labana tahay caddaan iyo madow, waa caddaan iyo hal madow. Haddaba raadi inta qaab kala duwan ee loo safi karo calamadani. Aan ku celiya mar labaad su-aasha Buurhakaba: Lix calan baa saddex tahay casaan ama gaduud isku mid ah, labana tahay caddaan iyo hal madow. Haddaba raadi inta qaab kala duwan ee loo safi karo calamadan. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, Buurhakaba, lix calan baa saddex tahay casaan ama gaduud isku mid ah, labana tahay caddaan iyo hal madow. Haddaba raadi inta qaab kala duwan ee loo safi karo calaamadani. Waa rajaynaya inaad garateen. Hadduu allayd maad ka jawaabi doontaan Buurhakaba.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Halow Buurhakaba.
Halo TV qaranka.
Buurhakaba, jawaabta.
Bismillah, hadii jawaabta isku mayba nagadaase mayba kala kaalo kore lama midow, lama gaduud laka dari hal midow, ama iskal mayba nagadaase lama cas laka dari hal gaduud.
Jawaabta Buurhakaba sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Degmo degmo ficta weeye. Degmo degmo ficta weeye. Degmo degmo ficta weeye.
U tartamayaasha degmada Buuraha Kaba ee gobolka Baay jawaabta ay bixiyeen waa qalad.
Hadday soo hareer martay, halow Buulo Burde.
Halo warbaahinta qaranka iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed.
Buulo Burde, jawaabta.
Annagoo ah u tartamayaasha degmada Buulo Burte, haddii aan su-aasha jawaabteeda isku dayno, waxay noqon doontaa 60 qaab.
Jawaabta Buulo Burde sax iyo qalad aan guddiga ku celiyo.
U tartamayaasha degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan jawaabta ka faa'iidaysiga ay bixiyeen waa sax, waana 60 qaab.
Haddo Buula Burt lama dhibcood oo sharfanoo shuutaysan ood sheegteen, ood haddana sheegteen, ood haddana sheegteen, ood noo sheegteen. Rinjinjirim aan u soo tuuray. Haweenka nabadda jecel ee Buula Burtaan idinkugu dhiibee ka qaadha Buula Burt.
Lama dhibcood.
Waa hagaag. Su-aashan Buulo Burde ayaa iska leh. Waa su-aasha shanaad ee dhankooda, waana su-aasha 10aad su-aalaha guda tartanka. Buulo Burde, ciyaaryahano tiradoodu tahay 20 ayaa kala ah laba gool haye, 10 difaac iyo 8 weerar. Haddaba imise qaab ayaa looga samayn karaa ciyaaryahanadan 20-ka ah koox kubadda cagta ah kana kooban 11 ciyaartooy oo hal yahay goolhaye, 7 difaac, 3 weerar? Aan ku celiyo mar kale su-aasha Buulo Burde. Ciyaaryahano tiradoodu tahay 20 ayaa kala ah laba gool haye, 10 difaac iyo 8 weerar. Haddaba imise qaab ayaa looga samayn karaa ciyaaryahanadan 20-ka ah koox kubadda cagta ah oo ka kooban 11 ciyaartooy oo hal yahay goolhaye, 7 difaac iyo 3 weerar ah? Marka saddexaad ee ugu dambaysa Buulo Burde. Ciyaaryahano tiradoodu tahay 20 ayaa kala ah laba gool haye, 10 difaac iyo 8 weerar. Haddaba imise qaab ayaa looga samayn karaa ciyaaryahanadan 20-ka ah koox kubadda cagta ah kana kooban 11 ciyaartooy oo hal yahay goolhaye, 7 difaac iyo 3 weerar? Waa rajaynaya inaad garateen, haddoo maad ka jawaabi doontaan Buulo Burde.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarane.
Halow Buulo Burde.
Halow, warbaahinta qaranka iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed.
Buulo Burde, jawaabta.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Annagoo ah u tartamayaasha degmada Buulo Burte, haddii aan su-aasha jawaabteeda isku dayin, waxay noqon doontaa 13,440 qaab, 13,440 qaab.
Jawaabta Buulo Burde sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Tartamayaasha degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan jawaabta ay bixiyeen waa sax, waana 13,440 qaab.
Haddo Buulo Burte lama dhibcood oo sharfanoo shuutaysanood sheegteen ood ka shaqaysateen. Rengeley renjen odayaasha nabadoonnada iyo samadoonnada aan idinkugu dhiibee gondho ka dhahda maaska qaadha. Buulo Burte lama dhibcood.
Waa hagaag. Su-aashan waxaa iskale Buurhakaba, waa su-aasha lixaad ee dhankooda. Buurhakaba, sheeg sanadkii abwaan Cabdulqaadir Xirsi Yamyam, Allah u naxariistee, uu sameeyey heestii caan baxday ee Daalo. Aan ku celiya mar labaad su-aasha Buurhakaba. Sheeg sanadkii abwaan Cabdulqaadir Xirsi Yamyam, Allah u naxariistee, uu sameeyey heestii caan baxday ee Daalo. Marka saddexaad ee ugu dambaysa Buurhakaba, sheeg sanadkii abwaan Cabdulqaadir Xirsi Yamyam, Allah u naxariistee, uu sameeyey heestii caan baxday ee Daalo. Waa rajaynaya inaad garateen, haddoo aad ka jawaabi doontaan Buurhakaba.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Beertuu isticmaarka beeray, bakshiishkiyo bahabahaysku. Qabiilka la buufinayo.
Asaageen ku beegsan mayne. Qabiilka la buufinayo asaageen ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo.
Halow Buurhakaba.
Halo, TV qaranka Soomaaliya.
Buurhakaba, jawaabta.
Bismillah, haddii banuun jawaabta sideen may banagadaase 1954-tii yaa la sameeyay.
Jawaabta Buulo Burde waa Buurhakaba ay bixiyeen sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
U tartamayaasha degmada Buurhakaba ee gobolka Baay jawaabta ay bixiyeen waa qalad.
Hadday soo hareer martay, halow Buulo Burde.
Halo, warbaahinta qaranka iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed.
Buulo Burde, jawaabta.
Annagoo ah u tartamayaasha degmada Buulo Burte, haddii aan su-aasha jawaabteeda isku dayno, waxay noqon doontaa 1969-kii.
Jawaabta ka faa'iidaysiga ee Buulo Burde inaan guddiga ku celiyo.
Buulo Burde jawaabta ka faa'iidaysiga waxay ku way qaldeen iyaguna.
Hadday labadaba garan waayeen, jawaabta guddiga ayaa laga sugayaa insha Allah.
Su-aashan jawaabteeda saxda waxay noqonaysaa sanadku wuxuu ahaa 1979-kii. Haddaan mar kale ku celiyo, 1979-kii ayuu ahaa.
Waa rajaynaya meel lagu wada qortay. Su-aashan Buulo Burde ayaa iskale, waa su-aasha lixaad ee dhankooda. Buulo Burde, sheeg sanadkii oo Allaha u naxariistay abwaan Cabdulqaadir Xirsi Yamyam sameeyey heestii caanbaxday ee Guuleed Ma Jooga. Uu ku celiyey mar labaad su-aasha. Buulo Burde, sheeg sanadkii oo Allaha u naxariistay abwaan Cabdulqaadir Xirsi Yamyam sameeyey heestii caanbaxday ee Guuleed Ma Jooga. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, Buulo Burde, sheeg sanadkii oo Allah u naxariistay abwaan Cabdulqaadir Xirsi Yamyam sameeyey heestii caanbaxday ee Guuleed Ma Jooga. Waa rajaynaya inaad garateen. Hadduu Alla idmo aad ka jawaabi doontaan Buulo Burde.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Beertuu isticmaarka beeray bakshiishkiyo bahabahaysku. Beertuu isticmaarka beeray bakshiishkiyo bahabahaysku. Qabiilka la buufinayo asageena ku beegsan mayne. Qabiilka la buufinayo asageen ku beegsan mayne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow Buulo Burde.
Warbaahinta qaranka iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed.
Buulo Burde, jawaabta.
Annagoo ah u tartamayaasha degmada Buulo Burte, haddii aan su-aasha jawaabteeda isku dayno, biidni illaahi albaari, waxay noqon doontaa 1976-dii.
Jawaabta Buulo Burde sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
U tartamayaasha degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan jawaabta ay bixiyeen waa sax, waana 1976-dii.
Hahaddo Buula Burta lama dhibcoodoo sharfanoo shuutaysanood sheegteen ood noogaba yaabiseen. Ilaahay balaayo idinma tusee oo qurqurxan oo sharsharfan waa soo tuurna kowdha. Suuqa xoolahan idin dhigna, suuqa xoolaha. Buula Burta lama dhibcood.
Waa hagaag, su-aashan Buura kala iskale Cabdulle. Guuleed ma jooga? Ma jooga?
Guuleed ma jooga ahaa, si fiican.
Wax ma nooga sheegi kartaa?
Waa ku gubanaa miya?
Maxaa ka wadaa?
Guuleed ma joogahay la socota.
Waa.
Waayahay, su-aasha waxaa iska leh Buurhakaba. Waa su-aasha dooda dhankooda. Buurhakaba, DNA waxaa laga minguuriyaa isla DNA iyadoo la isku raacinayo saddex saddex borotiinada saldhigga u ah qaabdhismeedka DNA. Natiijada ka dhalanayso israacinta borotiinada saldhigga u ah qaabdhismeedka DNA waxay isugu jiraan kuwo DNA sameynaya iyo kuwo aanan shaqaynaynin. Haddaba waxaad sheegtaa wadarta guud kuwa DNA sameynaya iyo kuwa aanan shaqaynaynin iyo magacyada kuwa aanan shaqaynayn. Aan ku celiya mar labaad su-aasha. Buurhakaba, DNA waxaa laga minguuriyaa isla DNA iyadoo la isku raacinayo saddex saddex borotiinada saldhigga u ah qaabdhismeedka DNA. Natiijada ka dhalanaysa israacinta waa israacraacinta borotiinada saldhigga u ah qaabdhismeedka DNA waxay isugu jiraan kuwo DNA sameynaya iyo kuwo aanan shaqaynaynin. Haddaba waxaad sheegtaa wadarta guud kuwa DNA sameynaya iyo kuwa aanan shaqaynaynin iyo magacyada kuwa aanan shaqaynaynin. Aan ku celiya marka saddexaad ee ugu dambaysa Buurhakaba. DNA waxaa laga minguuriyaa isla DNA iyadoo la isku raacinayo saddex saddex borotiinada saldhigga u ah qaabdhismeedka DNA. Natiijada ka dhalanaysa isla raacinta borotiinada saldhigga u ah qaabdhismeedka DNA waxay isugu jiraan kuwa DNA sameynayo iyo kuwa aanan shaqaynaynin. Haddaba waxaad sheegtaa wadarta guud kuwa DNA sameynaya iyo kuwa aanan sameynaynin, kuwa aanan shaqaynaynin iyo magacyada kuwa aanan shaqaynaynin. Waa rajaynaya inaad garateen. Haddaba la idmo aad ka jawaabi doontaan Buurhakaba.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Macdanta buur laga bilaabay, biya webiyada marayo. Macdanta buur laga bilaabay, biya webiyada marayo. Badiya biri khayr ka buuxa. Rag soo bixiyey rabaane. Badiya biri khayr ka buuxa. Rag soo bixiyey rabaane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow Buurhakaba. Buurhakaba, halow.
Su-aalo jawaabtay maybe taan shaqeeyaan waliba waa 40, haan shaqeeyaan 35.
Jawaabta Buurhakaba saxiix qaladaan guddiga u gudbiyo.
Oo tartamayaasha degmada Buurhakaba jawaabta ay bixiyeen waa qalad.
Hadday soo hareer martay. Halow Bulo Burde.
Hallow, warbaahinta qaranka iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed.
Bulo Burde, jawaabta.
Annagoo ah u tartamayaasha degmada Buulo Burte, haddii aan su-aasha jawaabta isku dayno waxay noqon doontaa kuwa sameeya waxaa la yihahdaa adenine, thymine, cytosine, guanine, uracil iyo thymine ma sameeyaan.
Jawaabta ka faa'iidaysiga ee Bulo Burde aan guddiga ku celiyo.
Buulo Burde jawaabta ka faa'iidaysiga ay bixiyeen iyaguna waa qalad.
Hadday labadaba garan waayaan, jawaabta guddiga ayaan ka sugayna insha Allah.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno hanbalyo salaaniyo samanada guud.
Wahagaag, su-aashan la weydiiyey Buurhakaba soo haray martay, islamarkaana Buulo Burde ka faa'iidaysan waayeen. Jawaabta saxda waxay noqon doontaa wadarta guud waa 64. Magacyaduna waxaan magacyada kuwa aan shaqaynaynina waa TGA, TAG iyo TAA. Haddaan mar kale ku celiyo, wadarta guud waa 64, magacyada kuwa aan samaynina waa TGA, TAG iyo TAA.
Waan rajaynaya meel lagu wada qortay. Su-aasha waa su-aasha toddobaad ee Buulo Burde, waana su-aasha 14aad.
Su-aalaha guud ee tartanka. Bulo Burde, borotiinada diyaarintooda waxa ay ka soo bilaabataa mRNA, iyadoo la isku raacinayo saddex saddex borotiinada saldhigga oo qaabdhismeedka mRNA. Natiijada ka dhalanaysa isla raacinta borotiinada saldhigga waa qaabdhismeedka mRNA waxay isugu jiraan kuwa borotiinka samaynaya iyo kuwa aanan shaqaynaynin. Haddaba waxaad sheegtaa tirada iyo magacyada kuwa aanan shaqaynaynin. Aan ku celiya mar labaad su-aasha Buulo Burde. Borotiinada diyaarintooda waxay ka soo bilaabataa mRNA, iyadoo la isku raacinayo saddex saddex borotiinada saldhigga u ah qaabdhismeedka mRNA. Natiijada ka dhalanaysa israacraacinta borotiinada saldhigga u ah qaabdhismeedka mRNA waxay isugu jiraan kuwa borotiinka samaynaya iyo kuwa aanan shaqaynaynin. Haddaba waxaad sheegtaa tirada iyo magacyada kuwa aanan shaqaynaynin. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, Bulo Burde, borotiinada diyaarintooda waxay kasoo bilaabataa mRNA, iyadoo la isku raacinayo saddex saddex borotiinada saldhigga waa qaabdhismeedka mRNA. Natiijada ka dhalanaysa israacraacinta borotiinada saldhigga oo qaabdhismeedka mRNA waxay iskugu jiraan kuwa borotiinka samaynaya iyo kuwa aanan shaqaynayn. Haddaba waxaad sheegtaa tirada iyo magacyada kuwa aanan shaqaynayn. Waa rajeynaya inaad garateen. Hadduu aleed maad ka jawaabi doontaan Bulo Burde.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Macdanta buur laga bilaabay, biya webiyada marayo. Macdanta buur laga bilaabay, biya webiyada marayo. Badiya biri khayr ka buuxa. Rag soo bixiyey rabaane. Badiya biri khayr ka buuxa. Rag soo bixiyey rabaane. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne. Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo gaarne.
Halow Buulo Burde.
Halo, warbaahinta qaranka iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed.
Buulo Burde, jawaabta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Annagoo ah u tartamayaasha degmada Buulo Burte, haddii aan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waxay noqon doontaa biidni illaahi albaari 70 ma shaqaynayso, waa ACAG.
Jawaabta Buulo Burde sax iyo qalad aan guddiga u gudbiyo.
Degmo degmo ficta weeye. Degmo degmo ficta weeye. Degmo degmo ficta weeye.
U tartamayaasha degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan jawaabta ay bixiyeen waa qalad.
Hadday soo hareer martay, halow Buurhakaba.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Buurhakaba, jawaabta. Halow Buurhakaba.
Hello radio.
Buurhakaba, jawaabta.
Guud 64 kaashagana thrombocytes.
Jawaabta ka faa'iidaysiga ee Buurhakaba inaan guddiga ku celiyo.
U tartamayaasha waa Buulo Burde ee gobolka Hiiraan su-aasha soo hareer martay islamarkaana la horgeeyay Buulo Burde waa Buurhakaba, jawaabta ay bixiyeen waa qalad.
Haddii labaduba garan waayo.
Wada buul, wada buul.
Waxaa iga daran Cabdullaahi Abaha markaa su-aasha soo hareer martay buuada ayagaa kusii hormaraya, qosla ku hormarinaya. Waa hagaag. Su-aasha la weydiiyey Buulo Burde oo ay garan waayeen, Buurhakabana aysan ka faa'iidaysan, jawaabteeda guddiga ayaan ka sugaynaa insha Allah.
Saaxiibada na sugayeen, saaxiibada na sugayeen, samada uga baaqno.
Su-aashan oo la weydiiyey Buulo Burde oo soo haremartay islamarkaana Buurhakaba ay ka faa'iideysan waayeen, jawaabta saxda waxay noqon doontaa tirada guud waa saddex, waxayna kala yihiin A waa UAA, UAG iyo UGA. Haddaan mar kale ku celiyo, tirada guud waa saddex, waxayna kala yihiin UAA, UAG iyo UGA.
Waa hagaag, waa rajaynaya meel lagu wada qortay su-aashaasi jawaabteeda. Su-aalo min 7 ah oo wadartooda 14 tahay ayaan weydiinay caawa labada degmo ee barnaamijka ku tartamayay oo kale ah Buulo Burde oo gobolka Hiiraana iyo Buur Hakaba oo gobolka Baay ka tirsan. Waxaad naga sugtaan waa natiijada tartankii caawa labada degmo dhex maray iyo habeen dambe degmooyinka tartami doona insha Allah.
Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Barbaartii dhulkaynu nahayo, ballamo badan baynu qaadnay. Baraallayna dhowriyaa, bulshoy kama baaqsanayne.
Waa hagaag, caawa waxaa tartamaya degmooyinka Buulo Burde ee gobolka Hiiraan iyo degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Waxaana tartankan oo ahaa tartan aad u xiiso badan islamarkaana adag, waxaana su-aalaha lagu bilaabay Buurhakaba oo gobolka Baay. Waxaa la weydiiyey toddoba su-aal, toddoba su-aal oo toosa oo la hordhigay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Wax ay ka jawaabtay su-aalahaasi ma jiraan. Waxaa si kafaa'idaysi loo hordhigay laba su-aal oo soo hararmata degmada Buulo Burde, iyaguna kama faa'iidaysan. Halka dhibca marka wax dhibca ah oo caawa ee heshay degmada Buurhakaba ma jiraan, waa eber dhibco. Waxaa dhinaca kale toddoba su-aal la weydiiyey degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan toddobada su-aal la weydiiyey waxay ka jawaabtay shan su-aal oo toos ah oo kalaha su-aalihii koowaad, labaad, saddexaad, shanaad iyo lixaad. Waxay si ka faa'iidaysi u heshay su-aashii labaad iyo su-aashii shanaad, waxayna halkaas ku aruurtay dhibco gaaraya 14. Tartankii caawan waxaa wareegga labaad u gudbay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan oo kusoo baxday 14 oo ay kaga badisay degmada Buurha, waa Buurhakaba ee gobolka Bay.
Waxaan leenahay Buurhakaba socodka ee sanadka dambe, Buulo Burde nasiib wacan. Habeen dambe, Cabdinaasir.
Habeen dambe waxaa tartami doona, waa kulan aad derbi u ah, waxaa tartami doona degmo ka tirsan gobolka Banaadir iyo degmo ka tirsan gobolka Bari. Waxayna kala yihiin Boosaaso oo gobolka Bari ah iyo degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waana laba degmo oo aad tartankan xifaaltan culus ka sameeya, islamarkaana sanadihii hore lagu xasuusto inay kaalmo fiican soo gaareen.
Aad baa umahadsantahay, Cabdinaasir Daahir Sabriya Fiidow. Guud ahaan barnaamijka tartanka ee caawa ay ku tartamayeen Buulo Burde oo gobolka Hiiraana iyo Buur Hakaba oo gobolka Baay inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Dhammaanteed oo isku duuban, intaan habeen dambe hadduu Alla idmo tartanka dhex mari doona Boosaaso iyo Kaxda ka gaarayno, waxaan idin leenahay nabadgelyo, Ramadaanu kariim.
Waxbartaan, waxbartaan, waxbartaan.